Hayn miyaadan codkana siinin? Sideebaad adigoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo farantii jooga, adigoo aad iskuulkaaga u bixisa? I know you. 10 haddaad dhashay, dowladda bixinaysa. 30 haddaad dhashay, dowladda bixinaysa. 20 haddaad dhashay, dowladda bixinaysa. Agoon hadday yihiin, dowladda ka bixinaysa. Ciidanka qaranka hadduu dhinto markaa ninkaasi, hadduu boolis iyo hadduu military yahayba, mushaharkiinu ilaa iyo intaynu joogniyo weliginba waa idiin soconayaa. Ma garanayna anagu waxaanaad sheegayso. Gobolka doontaa ka soo jeeda askarigu, Boorama ka soo jeed, Saylac ka soo jeed, Caynaba ka soo jeed, Balligubadle ka soo jeed, meel kastaba ka soo jeed. Wax weyn baa dhacay, qaladaa dhacay, laakiin waynu saxaynaa. Codkana waadna siinaysaa inaad dhulkaagii helayso, waayo nin dhergey adiga kuma oga. Laakiin aniga ayaa 7daas sannadoodba kula shaqaynayey, social media kaala shaqaynayey. Aniga ayaa hadal badan igaga baxay, aniga ayaa telefoonno badan igaga baxeen, aniga ayaa lacag badan igaga baxday, aniga ayaa baadi goobayay danyarta la boobayay, aniga ayaa baadi goobayay cadaaladada ka dhacday, aniga ayaa soo tira koobay ciidamada inta dhimatay, aniga ayaa soo tira koobay ciidamada inta dhimatay. Toddoba qoyskiinu toddobaba ahaa ama sideed ahaa ama 10 haw ama 20 haw. Waxaanu kugu ballan qaadaynaa 7daas sannadood ma bisha markaad noo sheegto bishu aabbahaa dhintay, intaanu kuu qorno ayaanu kuu soo dayn doonaa intuu dhintay, uu godka ku jiray, intuu Kulmiya cunay iyo intiiba aanu hordhigi doonaa madaxweynaha qaranka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sanona siibad u hurti kartaa iyagoo ku jira militariga, military dhalay ciidankii qaranka ah, caruurtaa laga goostay mushaharkii, wax walba aanu hoos salixi doonaa. Waxaanu u tegi doonaa xaafad walba, aanu koonan doonaa: maxaad u baahantahay inuu dowladda kaaga gudbinaa ee aad doonaysaanu qabanaa, oo aan been ahayn, oo aan istusnimo naga ahayn, oo aan fatoosh naga ahayn, oo aan farnash naga ahayn, oo aan fataq naga ahayn, oo haddaad nagu tiraahdo: "Hooyo, gurigaygan aan hormaro, waddo laamayaan doonayaa," wallaahi bilaahi tallaahi samee baan ku odhanaa Ciro. Si aad u fahanto oo aad doonayso oo aad u fahanto oo noo barato inaanu nahay daacad Ilaahay, inaanu nahay dad Ilaahay ka baqanaya, inaanu nahay dad xaqa, inaanu nahay muwaadin xaqa, inaanu nahay hooyadii hoylanaya. Annaga ayaa ku tusin ku talagal. Waxaanu ku leenahay haddaba ku soo dhowow, maadaama saddexda xusbi yaa doorashadii la ansixiyey maanta ay hadlayeen oo aad ogeyd, waa intaynu u qaylinaynu doonaynay. Caawa waxaanu kula hadlaynaa annagoo xusbiya, annagoo reer hadal haynin, annagoo qabiil hadal haynin. Halkanna waxaanu kaa soo qabanaynaa adigoo xusbi ka hadlaya, waxaanu kaa soo qabanaynaa adigoo Kulmiye ah, waxaanu kaa soo qabanaynaa adigoo Wadani ah, waxaanu kaa soo qabanaynaa adiga oo UCID ah, laakiin uma baahnin fatoosh kale. Anigana haddaad war aad buruq iyo baaq la anigu dagaal baan ku jiraa. Ciidagala Kulmiye ayaan dagaal kula jiraaba. Dagaal intaasaba igu filan, dagaal kale haygelin. Ciidagala Kulmiye ayaan dagaal kula jiraaba. Anugu siyaasiyiintayda Kulmiye jooga iyo aniga ayaaba loolan ku wada jirnaba. Aniguna waxaa noqonayaa siyaasiga beritole Ciidagala Wadani. Iyaguna waxay ahaayeen ya hadda si aan kuu fahansiiyo ma doonaya. Iyaguna shalay waxay ahaayeen Ciidagala Kulmiye, aniguna maxaan ahay maanta? Ciidagala Wadani. Madaxda Wadaniya imanaysa baana sadee loo soco. Waa caynkaasu. Deegaankayga dowladdana wax u qabanaysaa, dadkayga deegaankana wax u qabanaysaa, Baligubadle dowladdan Ciraa wax u qabanaysaa, Gabiiley dowladda Ciraa wax u qabanaysaa, Caynaba waxeeda wankeeda iyo tuugeeda waan siinayaa dee. Sidan waxaa sidaa Gabiiley waxay leedahay xaq baan u siinayaa dee. Haye, gobolkaan ugu dhawaaqayaa dee, Caynabaan ugu dhawaaqayaa dee, Baligubadlaan ugu dhawaaqayaa dee. Seebaan u kala reebaa dadka? Seebaanu xaasidin dee? Xaasid noqda maxaa? Ilaahay muxuu iga abuurayey haddaan xaasid noqonayo? Ilaahay muxuu iga abuurayey haddaan munaafiq noqonayo? Laa, Ilaahu dee qaar aan abuurtayba way jiraan, lakiin anigu ma yihiin. Waxaan ahay nin taladu bixiya ay noqonayso mid hooyo lagu gurmanayo, mid Caynaba lagu gurmanayo, mid Gabiiley lagu gurmanayo, mid Baligubadle lagu gurmanayo, mid gobol walba lagu gurmanayo, mid Boorama lagu gurmanayo, mid Saylac loogu gurmanayo. Waa dekadan oo aan shaqaynayn baad aragtay. Waay now ta Berbere ma Ilaahay baa ayaa idinku yidhi ta Berberun baa shaqaysa? Rabbi kabcata Saylacna way shaqaynaysaa haddii wadani yimaado ood codkana siiso.
Rabbi kabaca tasaylacna way duulaysaa oo way shaqaynaysaa oo way shaqaynaysaa, oo laamida ka soo baxda Saylac waxay iman doontaa magaalada Hargeysa oo siiga iyo rabbidnaba arki maysid. Haddaa Ilaahay madax nooga dhigaya, waxaanu haddaa Ilaahay madaxda ku weydiisanaynaa haddaana waxba qabanayn ilaa dee I know you lama maalin munaafaqad. Wixii qalloocsamay oo dhan baanu toosinaynaa. Ballan baanu kugu qalanaa haddaad reer Saylac tahay codkana siiso. Ballan baanu kugu qalanaynu dekadda Berbera, dekadda Saylac dhisno, waddadeeda dhisno, deegaankeeda u tagno, oo guuro galno, kuu nimaadno. Aanu kula baabaa kula hadlaya. Waxaanu ka soconnaa xukuumaddii Waddani, waxaanu ka soconnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu ka soconnaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu ka soconnaa. Maxaa u baahantii reer Saylacow? I know you. Ma qofku inuu in ka sheekeeyo uun wax yaroo jecsan oo aan la garanayn. Haddaad ka baqanayso Ilaahay, haddii aad janno doonayso, haddii aad doonayso cimri dherar, haddii aad doonayso caafimaad, xaq iyo cadaalad baa lagu shaqeeya. I know you. Muwaadiniintaada laga farxiya. Qof kasta oo i dhegaysanayo to dib oo dambaysa, haddii aad military tahay, haddaad ciidamada militariga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay, waxaan kuugu ballan qaadayaa inaanad ubad dambo aad leedahay aanad mushaar ka bixin karin oo ay ka bixisay dowladdu. Nin kasta oo boolisa oo ciidamada booliska ah, waxaan kuugu ballan qaadayaa inaanad caruurtaada adigu aanad iskuulka ka bixin ee ay ka bixin doonto dowladdu, xaqna aad u leedahay. Bal annaga markaa Ciraa nagala tallaabsado iyo xirsigaad sheegaysa annaga. Waa dastuurka uma yaallaba Waddani, waa dastuurka u yaalla ee aanu doonayno inaanu ka dhabayno aragtana, laakiin maaha Ilaahay rabbigayo ha iyo maya meel ha nagaga wada yeersiin, maba garanaynaba. Isbalos les buu waxaa yidhahdaa Talyaaniga, you touch orch ich buu yidhahdaa markuu xanaaqo. Ingiriisigu markuu xanaaqo waxay yidhahdaa nabada well it's multi forty language divine. Ma dhacayso, sidee u dhaci?